Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddiyada doorashooyinka inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayna kusoo gabagabeeyaan bisha Diseembar ee isla sanadkan. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulan fogaan arag ah la yeeshay xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa u sheegay in xukuumadda ay diyaar u tahay fudeynta arrimaha farsamo, amni iyo dhaqaale ee laga maarmaanka u ah qabsoomidda doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddiyada faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gudbiyaan qorshe howleedkeeda ku aadan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka.
Aada ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina maanta. Fursaddan fursad aada u wanaagsan ayay ii ahayd inaan maanta Zoomkan ku wada hadalno. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqada wanaagsan oo aada wadaan inaad laba laabtaan. Doorashadii way bilaabatay. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badanna inay usoo gabagabowdo December bartamaheeda, golaha shacabka uu naga soo gabagaboobo. Waxaa idinkula dardaarmayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu celinayaa, waxaan u baahannahay dhammaanteen, shacabka Soomaaliyeed idinka sugayaa doorasho xor iyo xalaal ah. Kursi cid loo xirayo ma jirto, kursi qof laga celinayo ma jirto. Kuraastaas waa inay furan yihiin. Ciddaan ku arkana tallaabo sharcigan ka qaadaya. Sidoo kale ha hilmaamina, maalin kasta waa la qabsadaa qoondada dumarka 30%. Ha hilmaamina, taas waa idinku adkeynaya. Waxaan kaloo idinku adkeynayaa in aad bilowdaan oo ay soo gudbisaan isla cawadaba work planka ama qorshaha iyo kuraasta ugu horeysa oo aad hadda diyaariseen inaad qabataan. Waa ugu mahad celinayaa Somaliland hore u bilowday, haddana ila soo wadaagtay kuraasta ay qabanayaan. Sidaasoo kale ayaa idinkana idinka rabaa si lacagta aad u baahan tihiin laydinkugu soo shubo qeybta ka dhiman, qeybta ay haysatiinna laydinkula xisaabtamo oo single treasury accountkana aan ka ogaado. Inaad ku noqotiin oo aad tagtiin goobihiina, kuwiina meelaha kale jooga ama Muqdisho ha joogaan, waa inay ku noqdaan goobaha ay codbixinta ay ka dhacayso ee siidka. Waxaan sidoo kale farayaa federaalka oo ah FIIT inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan guddiyadoodii ay magaalooyinka ay u qeybiyaan, ay sida dhaqsiyaha uga qayb galaan. Sidoo kalena waxaan farayaa guddiga xalinta khilaafaadka in ay si dhow ula socdaan goobahaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan u tagaan. Sidoo kalena wixii ka bilowda Jimcada ama Sabtiga waxaan diyaariyey inaan aado goobaha ay doorashada ka dhacayso.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.